Qur-aanka waxaa ku jira qisas aad iyo aad u fara badan oo qisada qisada kale ay ka daran tahay. Waxaynu soo qaadanaynaa hal qiso oo kooban oo ka mid ah qisaskii reer Bani Israa'iil. Qisada Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramay Suurat Albaqara, aayadda 258 ilaa 259, labada mid ahaan weeye. Waxaa jirtay magaalo, magaaladaas dad iyo dunyaba way ku noolaayeen. Magaalo weyn oo ballaaran ayay ahayd. Magaaladii waa lagu soo duulay, dad iyo dunyo wixii magaalada degana cagtaa la mariyey, ilaa in yar oo ka fakatay oo ka carartay mooyaane, wixii kale waa la baabi'iyey dhammaantoodba. Waqti dheer kadib waxaa magaaladii soo maray nin wata dameer iyo saahidiisii oo ah wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa. Magaaladii markuu dhex mariyay buu sidaa u eegay, waa magaalo baaba'day, guri kama taagna, guryihii oo dhan way dumeen, wax ku dhex nooli ma jiraan, waa meel la baabi'iyey oo la rogay weeye. Sidaa intuu u qiimeeyey oo magaaladii sidaa u wada eegay ayaa waxa u soo baxdo maxsuulkii uu noqday. Wuxuu yidhi: sidee baa Ilaahay u noolayn karaa magaaladan iyo dadkeeda uu soo noolayn karaa iyadoo sidan u baaba'day oo tagtay? Macnaha waxaa u muuqatay in awood lagu soo noolayn karaa ma aysan jirinba. Maxaa dhici doona? U fiirso. Isagiiba nafta laga qaaday, dameerkiisiina waa laga qaaday. 100 sano maalintii subaxii nafta laga qaaday, goor subaxa ayaa nafta laga qaaday isaga iyo dameerkaba. Waxaa naftii lagu soo celiyey 100 sano kadib. Imisu meyd ahaa, qof dhintay ahaa, waa 100 sano. Dameerkiisuna 100 sano mootanaa, isaguna 100 sano ayuu mootanaa. Awoodda Ilaah fiirso. Cuntadii baa ku soo hadhay. Cuntadii 100-kaas sano lam yatasannah baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, ay lam yatagayar, isma bedelinba, waaba sideedii freshka u ahaydba. Goor casar ah ayaa nafti lagu soo celiyey, waa 100 sano kadib ayaa nafti lagu soo celiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi: halkan intaad jiiftay? Markaasuu yidhi: adigu maalin maalin barkeed, adigu dee waa tacadcadiisii dhacaysa intii gelinkii hore ayaan jiifay buu yidhi. Oo suuratu Asxaabulkahfi waad garanaysaa, iyagu waxay meyd ahaayeenoo jiifiyeen 309 sannadood. Mar baynu qisada iyadana ka sheekeyn doonaa. Waxaa lagu yidhi: maad jiifin maalin gelinkeeda, waxaad jiiftay halkan 100 sano ayaad meyd ahayd. Waxaa lagu yidhi: cuntadaada fiiri. Cuntadiisa buu eegay, lam yatasannah, ismaba bedelin cuntadii 100-kaa sano, cuntadii isma bedelin. Ilaahay awooddiisa u fiirso. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi: dameerkaagii meeyi? Ma jira buu yidhi. Fiiri baa la yidhi. Lafihii iyo xubnihii baa laisu gegeeyey, laisu geegeeyey. Wuu daawanaya qaabka laisugu geynayo, hilibkii iyo wax kale iyo indhihii iyo dhagi, waxaas waa dambeeyeen iyagu. Lafihii baa laisu gegeeyey, xubnihiisa isu qabsanaysa, isu qabsanaysa, isu qabsanayeen, seedihii baa la raaciyey. Qumaati markii laga dhigayna waxaa la saaray hilibkii baa la saaray, naftii baa la geliyey. Fiiri baa la yidhi. Intaa uu daawanaya. Falamaa tabayana lahu, markay u caddaatay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dhintay iyo meel baabaaday iyo meel la rogayba Ilaahay inuu sideeda ku soo celin karo, markaasuu yidhi: waxaan ogaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba inuu awoodo.